Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Daba qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka Carabta ayaa uga digaya Xamaas shirqool halis badan inuu yahay heshiiskan 60-ka maalmood ee ay soo gudbiyeen Netanyahu iyo Trump. Haddaba heshiiska maxaa asal u ah? Saldhig maxaa u ah? Faahfaahin rasmiya oo ku saabsan heshiiskan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa tirada dadka ku dhintay maanta Gaza oo 100 qof kor u dhaafay, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay in 100 goobood in ka badan ay duqeeyeen. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoo maanta aad ogeydeen in askar lagu qararamsaday Gaza Yuhuuda. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan iyo warar kale oo cusub inta aanu ku jirno wuxuu soo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa intiisa badan dood xoog leh iyo muran xoog leh oo qabsaday warbaahintii Carabta. Haddaba dadka aadka u taageera qadiyadda Falastiin ayaa digniino fara badan iska soo dabadiray. Waxay leeyihiin heshiiskan Trump uu doonayo Isniinta inuu ku dhawaaqo waa heshiis laydinku gaadayo, ogaada. Xamaas shay ha ku degdeginina, si fiican uga fiirsada. Haddaba waxaa la sheegayaa heshiiskan tafaasiishiisa markii hore aada looma hayn, laakiin hadda qaar ka mid a warbaahinta aadka u afka dheer ee Carabta ayaa soo helay xogo ku saabsan waxa heshiisku yahay iyo khatarta Xamaas uga iman karta. Haddaba marka hore aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin oo nool ayaa la sii dayn doonaa, waxaana lagu bedelan doonaa 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Waana heshiis 60 maalmood oo xabad joojin ah, kaasoo loogu gogol xaari doono in markaa lasoo afjaro dagaalka. Waa mowduuca guud ee heshiiska. Haddaba marka way sii faahfaahinayaan. Waxay leeyihiin waxaa la sheegayaa in Xamaas ogolaanshiyaheeda keliya hadda heshiiska la sugayo xabad joojinta ah, waana 60 maalmood oo xabad joojin ah. Haddaba waxaa la sheegayaa 10 Israa'iiliyiin oo nool in markaa Falastiiniyiinta ay ku bedelanayaan 1000 iyaguna markaa Falastiiniyiin oo iyaguna gacanta Israa'iiliyiinta ku jira. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida uu baahiyey kanaalka la yidhaahdo 14 Israa'iil ay leedahay, 10-ka maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah waxaa barbar socda 15 meydadkooda lafahooda ay yaalaan Gaza oo Xamaas ay hayso. Waxaana la sheegayaa in 15-ka iyaduna ay qeyb ka noqon doonaan, waxaana la dhammaystiri doonaa kuwa dhintay lafahooda in lagu wareejiyo Israa'iil. Saddex qaybood ayaa loo qaybin doonaa inta 60-ka maalmood lagu jiro. Haddaba waxaa la sheegayaa 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah qaab noocee ah ayaa loo sii daynayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa 10-ka maxbuus ee la daynayo in 1000 loogu bedelayo, kunkaana Falastiiniyiinta ay ku jiraan 100 ku xukuman xabsi daayin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa sidoo kale la ogolaan doonaa inay galaan Gaza tobannaan kun oo gargaar baabuur wadda ah oo markaa xabad joojinta inta lagu jiro ay geli doonaan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa Israa'iil inaanay ka tanaasuli doonin in markaa ay gacanta ku hayso iyada howlaha ku saabsan sida loo qaybinayo gargaarka, taasoo caqabad kale ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ka bixitaanka ciidanka Israa'iil inuu noqon doono isaguna ciidanka Israa'iil inay ka bixi doonaan deegaano ku yaalla waqooyiga Gaza, sida markaa lagu baahin doono khariidad oo markaa meelo ka midana ay kusii sugnaan doonaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in qaybaha ugu adag ee laysku mari weysan yahay ay ka mid tahay qaabka ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Waay haddaba dadka marka aadka arrinkan dooda uga keenay waa ninka la yidhaahdo, qoraaga la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan. Waa nin Falastiini ah oo qadiya Falastiiniya ay ku weyn tahay, oo aad markaa dagaalkan Gaza iyo arrimihiisa aada uga hadli jiray, Yuhuudda dhaldhaliiladeeda soo saara.
Oo dulduleelada iyo meelaha khatartu ka imanayaan ka hadla. Marka ninkaa wuxuu leeyahay heshiiskan wuu ka halis badan yahay heshiisyadii hore loo galay Carabta iyo Israa'iil, sida kii Camp David iyo qolooyinkaas soo qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay meeshaa gaadmo xunaa ka socota, dadkan dadkooda inay qaataan ay rabaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waxyaabaha la yaab kale oo arrinkaasi adkaynaya ninkan qoraaga waxaa ka mid ah Netanyahu golihiisa wasiirada ee kooban ee kabinetka la yidhaahdo ayuu berito ballansaday. Isniinta wuxuu u socdaa Washington inuu la kulmo Trump. Berituu ballansaday inuu la shiro oo uu la kulmo. Muxuu kula kulmayaa marka? Wuxuu leeyahay waxaan u socdaa Trump, laakiin mowqifkayga inaan u geeyaan rabaa inaan dagaalkan uu yahay qayb in la joojiyo si maxaabiista loo soo daayo, laakiin marnaba uusan joogsanayn ilaa aan ka takhallusno, meesha ka saarno Xamaas. Fiiri, warkii dagaalkaa la joojinayaa iyo hawshan iyo wixii dhan waa isku qasan yihiin. Marka xaaladaasu halkaasay mareen. Ninkaa marka waxaa leeyahay golihiisa wasiirada ayuu kulan la leeyahay. Kulankaas ayuu berito wuxuu ka sheegi doonaa in dagaalka macnihiisa uusan ahayn inuu joogsaday, balse waqti kooban la hakinayo si ay maxaabiista laga haysta ay u soo qaataan. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay ee soo kordhay oo markaa meesha ka muujinaya in wax uun jiraan oo la isgaadayo. Haddaba waa arki doonaa kollay gaadgaadma xunaa socota inay meesha wax ku jiraan. Ninaa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay inay meeshaa wax ku jiraan oo la isgaadayo waxaan ku gartay Masar iyo Qatar bannaanka wax ma soo dhigin weli, ma dhihin qaybaan ka nahay heshiiskan, annagaa ku jirna, ha la saxiixo. Sidii markii hore ay u ordayeen uma ordayaan. Marka waa uun heshiis Trump xaggiisa ka yimid. Nimankanaa loo soo dhiibay Qatar iyo Masar, iyaguna Xamaasay u dhiibeen. Waxay ku yidhahdeen adig ku saa rabtaan ka yeesha, waa kan heshiiska, annaga hadhow hana dhihinina niman maaragtay Masaari layidhaha iyo niman Qadariyiin layidhaha hadhowna gaaday. Marka heshiisku waa saan, dadkiinuna dhibaatadaasi ku jiraan. Marka waa kaas. Marka mushkiladda ugu weyn marka maxay tahay? Nimankan heshiiskan waa lagu cadaadinayaa. Trump wuxuu leeyahay waa inay ogolaadaan Xamaas, hala boobsiyuu leey. Si marka culays loo saaro oo dhibaatada loogu adkeeyo, maxay sameeyeen Israa'iil? Israa'iil waxay sameeyeen 100 qof dad ka badanay maanta dileen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay tirada dadka ugu badan ayaa maanta waxaa kordhay. Tirada dadkii lagu dilay oo ku shahiiday Gaza 101 ayay gaareen. Laga soo bilaabo ilaa aroortii saakay ayay gaareen intaas. Marka maxaa leeyahay? Saakay ilaa haddeer 101 qof, macnaha 100 qof way dhaafeen dadka lagu dilay halkaas. Macnaha culayska maxaa loo saarayaa? In la cadaadiyo, la cadaadiyo, Xamaas ay tiraa waxaan dadkaagu intay dhammaan lahaayeen. Marka culayska waa isla socdaa ee heshiisaa la gaaraa iyo dadkiina waa la laynayaa. Fiir, haddaba Alcarabiya ayaa iyaduna goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Israa'iil waxay sheegtay caawa inay duqaysay in ka badan 100 goobood oo Gaza ka tirsan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Fiiri, 100 hadaf waaye, 100 hadaf, 100 meelood oo Gaza ku taalaan duqaynay leeyihin 24-kii saace lasoo dhaafay. Dadkaas maa marka nabad rabaan leey? Marka sheekadu halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa goordhow sheegay iyaga iyo Faransiisku inay isla meel dhigeen qaabka loo qabanayo shirka la doonayo bishan in la qabto oo arrinta Falastiin looga hadlayo, oo horay labada dowladood ay u ballanqaadeen inay aqoonsiga Falastiin halkaa looga dhawaaqi doono. Faransiisku uu sheegay in markaa uu ku dhawaaqi doono, dowlado badanna lagu casuumay shirka. Marka shirka iyo arrimihiisa ayaynu isla gorfaynay ayay leeyihiin oo isla meel dhignay. Waa tahay. Qodobka kale ee isaguna intaan barnaamijka ku jirnay soo kordhay waxaa leeyahay Iiraan waxay tiri annagu wax diblomaasiyad iyo wadahadal aan diidannahay ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa wax cad oo meel laysla dhigo. Annaga Trump waa naqaanaa dheen, Trump gebgable waa ka seenaa hawshiis. Marka waxay idhahdeen annagu wax dambe oo nala ku siri kara male. Marka iyaguna hawshoodu halkaas ayay maraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Maanta waxay ahayd Jimce, saddex barnaamij, barnaamijkii saddexaad idiin soo gudbiyey.
Inta aan daawan barnaamijyadeeda kale dib ayay daawan doonaan, wixii macluumaad halkaasi ka heli doonaan. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka keliya YouTube, Facebooka. Fakarkiina aragtidiinana waa muhiim, barnaamijka kusoo kordhiya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.